Saaka meesha maxkamad baan ku wadaa. Maxkamaddana waxa waaye wiilkayga Cabdixaafid ee caruurteeda ugu weyn, Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Waa anigii 2 bil ka hor maxkamadda taagnaa, oo maalinka maxkamadda taagnaa idin dhahay maxkamadaan leeyahay aan tagooya. Naagta socialka ama kiiskayga u xilsaarna xaafadda sagaalaadna waa tii igu tiri maxkamadda waad tegi kartaa, laakiin wax kiiska cunugaas iska bedelaayo maadaama uu weynaaday, aniga aan codsaday maadaama uu hadda sanadkan galaaska labaad aadayo September, hadda 7 sano jiro, 8 sano galaaska sagaalaad uu ku aadayo, in cunugayga fasaxyada maalmaha caadiga eh, ciidaha oo ciidaha gaalada, kuwayga xataa maa ciidaha gaalada eh, in oo cunugayga la iisoo fasaxo, ii imaado, aan la kulmo, wax isla cunno, isla jiifano, kabacdina uu noqdo. Way diiday. Waxay tiri wax isbedelayaa ma jiraan. Waxay kaloo diiday magaca inaan ka bedelo, oo magaca dhalashadiisa waxa ku qoran magaca aabihiis, sharcigiisana waxa ku qoran magaca aniga aabahayga, familkayga. Way diiday oo waxay tiri wuxuu ku faraxsan yahay marka la weydiiyo wuxuu leeyahay Cabdixaafid Axmed Warsamaa la yidhahaa, isagana lama dhaha Cabdixaafid Axmed Cabdirasaaq la dhahaa. Way diiday. Maxkamadan aad maxkamadda waxaan ku yidhi mad codsi u dirtid maxkamadda oo maxay ahayd bal in kiiskan dib loogu noqdo, oo cunuga maadaama 4tii bilood ama 3dii bilood aan hal mar arkaayo aad ka dhigtaan bishii bal inaan mar arko sidii berigii hore ay ahayd. Mayay tiri, wax xaggay ka socona ma jirto, maxkamadda hadday xataa ii timaadana sas lay sheekada ku soconaysaa. Saaka marka oo Isniin ah, bishuna ay tahay 25, warqadaasaa ii timaaday, waan soo qaadi doonaa. 99.9% waxaan aaminsanahay, Ilaahay xaggiisa ma ka quusanin, qof islaam aan ahay, laakiin 99.9% waxaan aaminsanahay diidmadii ay sheegaysay inay tahay. Laakiin Allahuma qalib alquluub wuu joogaa, Ilaaha qalbiyada bedbedela wuu joogaa, wuu ii bedeli karaa qalbigooda. Waa kaasa. Marka waxaan doonayaa inaad iisoo ducaysaan, please and please. Maalin kasta warqadda jeclaa biri subax oo bishu ay tahay 26, 10ka subaxnimo ilaa 10:30 waxaan leeyahay waraysi aan ka leeyahay Cabdiraxmaan maxkamadiisa. Maanta 25 maantana ay timaaday. Maanta soofood inaan soo qaado waayo. Kolley waxay timaaday Jimcadii. Ani Jimcadii markii shaqada kasoo baxay boosto ma fiirin, Sabti Axadna boosto ma fiiri. Hadda saaka markaas baxaaya waxaan isdhaha boosto iska soo fiiri. Markii la boostada furay, warqadaana igu jirta, waa la soo baxay. Waa soo qaadi doonaa. Shar iyo khayr waxay noqotona waa in la wadaagi doonaa. Saad iigu soo ducaysaan, asxaabi, iisoo duceeya meel kastoo ay joogtaan. Way badan yihiin warqadaha ii imaaday, intaba way ku jiraan, laakiin kuwana waa kuwo kale. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad faatixada iga soo daba tuurtaan. Waxaan maqli jiray nabar aad filaysay xanuun horta ma lahan, oo diidmadan anoo kursiga ku fadhiyo ayay ii sheegtay. Waxay igu tiri wax isbedelaya ma jirto, maxkamad kastoo aad tagtid, meel kastoo aad tagtid, wax isbedelaya ma jiraan. Marka kolay saaka warqadan aniga saa-id ugama naxsani, oo waxaan uga naxsanayn waxaan aqaanaa qadarka Ilaahay. Hadduu Ilaahay iisoo qadaro in maxkamadaasi ay kiiskayga dib u fiiriyaan oo dhahaan hooyadan cunugeedii ugu yaraan bishii mar inay aragto waayo sida labada kale, alxamdulilah. Haddii ay garan waayaanna, anoo wax walba u sheegay, anoo u sheegay inaan shaqaysto, anoo u sheegay nolosheeda inta ilmahayga maqnaa inaan wax badan bedelay, anoo u sheegay maxay ahayd kharashka ilmahayga siiyo, anigoo si ixtiraam leh u codsaday oo si ixtiraam leh ula hadlay, haddii ay negative isoo siiyaan, daa walba Austria cunsuriyad bay ahaayeen. Idinkuna inta joogtaana way og tahay, intii aan ogeynayna ogaada, intaad gabacdi soo socota ama ku haminaysaana ha ogaato, Austria waa wadan cunsuri, Rassist ee af Jarmalku dhahan, wadan cunsuriya waa. Hooyo shaqaysanayso maxaa lagu haystaa? Hooyo caruurta biilayso maxaa lagu haystaa? Bal idinkaa idiin dhiibayaaye, hooyadu markii ay dhibaato gasho ama hooyo ay tahay, haddii hooyadii isbedesho oo hooyadii shaqaysato, hooyadii luqadda barato, oo hooyadii wax inay hor u socoto maahane gadaal aysan u soconin, hooyo positive oo hore u socoto ay tahay, sababta ilmeheeda looga haysan karaa maxay tahay? Idinkaa idin weydiinaya, dadka Soomaaliyada caalamka kala joogo dacaladiisa. Idinkana waxaa idinka codsanay inaad iisii share garaysaan oo ii like garaysaan, oo haddaad channelka ku cusubtahay aad subscribe ii dhahdid. Waxay ii tahay dhiirigelin.
Markaanoo kale marka moralkayga uu xumaado oo warqadani markii ay kuu timaado, ad hooyo tahay, ubadkaaga maqay, marka warqada kuu timaado waad dareemi kartaa, waad walwalaysaa, waad fikiraysaa, 100 su-aalood bay soo hordhigaysaa. Waxaad is leedahay ma warqadii ay ku tiri negativekiiba kuusoo dirayaaba, ma ninkii maxkamadda go-aankaa gaaray, ma wax kalaa kasoo bixi doono? Horta wax walba gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ninkan maxkamadda waxba ma hayo, ayad waxna ma diidi karto, waxna ma yeeli karto. Rabbiga raxmaanka ah wuxuusan diidin ama yeelin ama Ilaahay agtiisa aan kasoo dhammaanin qofnaba kuma dhici karaan. Anigana waxaan Ilaahay agtiisa kasoo dhammaan iguma dhici karo, ayadana waxaa Ilaahay agtiisa kasoo dhammaan iguma dhici karaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu ii hiiliyo. Ilaahay baa hiil leh. Hiilka labaad waxaan ka sugayaa idinka sugaya in ay si share garaysaan oo ay like garaysaan oo videoga qof kasta shanta qof oo WhatsAppka ugu jiro uu diri karo, qof kastaa shanta Facebook ugu jiro, qof kastaa inta kale ugu jirto inuu igu share gareeyo. Maanta waa maxkamadii Cabdi Xaafid oo wiilka carruurteeda u weyn ah. Ilaahay baa mahad iska leh inaan soo qaado. Berri subaxna waa inaan aado 10-ka meesha laga rabaa gudnow, inaan 10-ka go a galo ilaa 10-kii barna ay maxkamaddu socoto. Keligaygaan ahay maanta, Samiiro ma joogto, berrina Samiiro ma joogto. Beri dambe Arbaca ayay imaan doontaa. Beri iyo maanta gobolkeeda ka shaqeynaysaa. Keligaygaan ahay. Waa inaan guriga ka baxo 8:30, si 9-ka iyo daqiiqadaba xagga isaga sii tago, 9-ka iyo rubac camal isaga sii tago. Intaas aan checkinka maro, lay baarbaaro, banaanka lagugu celina, waa lagu baaraa, waa kaas. Haddana waxaad doonaysaa qolkii maxkamadda aad ku lahayd waraysiga, dacwo dhegeysiga aad ku lahayd. Aan qolkayga iska sii hor fariisto. 10-ka buuraana iima yeeraayaan, 10-ka buura cidna uma yeeraan, waa iska leeyihin. 10-ka buura meeshay kusoo qorteen. Ugu yaraan 10-kii bar bay dacwadu bilaabanaysaa. Sida iyaga dheheen wuu dhammaanaa, 10-kii bar uu dhammaanaa ay dheheen, laakiin sida aniga maxkamadaha aqaano 10-ka iyo bar waa marka ay bilaabanayso ilaa 11-ka, ilaa 11-ka iyo bar waa laga yaabaa inay gaarto. Oo dee markay su-aalo i weydiiyaan aniga waan doodayaa, waan hadlooyaa, because of qalbigayga hadlooya. Aniga ma hadlooyo, afka kama hadlooyo, laakiin qalbigayga wuu hadlayaa, sababtoo qalbigaygu wuu gubanayaa. Waxaa la iga qaatay waa cunug yar oo isbitaalka aan ku dhalay, saacad aan isbitaal ku dhalaa la iga qaatay, daqiiqad xataa caloosheeda tolmaa ku socotay marka cunugayga la qaadanaya, tolmadu aniga iigu socotay, waa la i toltolayay. Marka si fudud oo einfach ah in ay warqado kusoo diraan wax dhici kara ma ahan. Waan tegi doonaa, ducadeyna ayaana ila jiri doonta insha Allah biidni Illahi alkariim iyo Rabbiga raxmaanka. Ilaahayba keligiisa waaye, xabsana keligeed waaye. Dhammaantiin waxaad leeyahay aad baa idin wada jeclay meel kastoo ay joogtaan. Waa bixi rabaa maanta, waxaan u socdaa hawlo, kabacdina shaqo ayaan geli doonaa, caawa ayaan kasoo bixi doonaa. Asbuucaana wejigayga ayaad ka dareemi kartaan markaan murgo ama baalkiyada wejiga indhuhu ay dheeraadaan, godba i galaan, wejigu waa iga madoobaada, aniga dhan si kalaa noqdaa, dismoral baan ahay. Awalba moralka Samiira ii dhisi jirtay, Samiirana telefoonka unbay iga soo wacdaa. Labadan beri shaqo kale oo adag baa uga soo baxday gobolka ayada ay degan tahay oo Isniinta iyo Talaadada ah, Arbacada imaan doontaa. Ilaa iyada nabad ha igu keeno. Cid aan ku doorsanay ma jirto, saaxiib qaaliya waaye, qofka markasta niyadda ii dhisa waaye, qofka markasta garabkayga midig taagan waaye. Garabkayga midig iyo kayga bidix labadaba Samiira ayaa ah. Waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay garabkaagaa galo. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad ba umahadsantiin meel kastoo dunida caalada ka joogtaan. Waa maskiintiina Axmed ahaydo codsigaa saaka wadato. Saakadaad ii hiilin weydaan Soomaaliya, saakadaa ii hiilin weydaan, ma garanayso wax kale aad ii hiilin lahaydeen. Hiilkana qosolkuba waxaa la hiilo wuu galaa. Laba qof oo ishayso markaad meel soo wada fadhiisataan ama meel soo wada istaagtaan, haddii qof ka mid ah aada la socotid oo aada qososhid, qosolkaasi hiiluu galaa oo waxaad ka hiilisay qofka kale. Marka waxaan doonayaa inaad ii hiilisaa. Ilaahay baa horta hiil leh, hiil Ilaahay baa leh, laakiin hiilkiinu inuu duca noqdo ayaan doonayaa. Maanta idinma lihi Soomaaliya waa wareey xoolaygu caawiye, idinma lihi Soomaaliya waa wareey iisoo banaanbaxa. Oo waxaan ogahay Soomaalida waddanka aan joogo joogta inaysan iisoo banaanbaxaynin, qof banaanbaxayna uusan ku jirin, ayna cabsadaan oo ay dowladda ka cabsadaan. Qof kasta kule ilmaha haysta, ilmahayga laga soo faragelinaya. Cid ilma kaasoo faragelinaysa ma jirto.
Ilmaha maqan oo aniga iga maqana waa ilmaha oo kale. Taas waa ogahay, waxba iima soo banaan baxaya dadka waddanka ila joogo. Dadka iga dheerna dee duruuf jirta awgood oo iga dheer yihiin iima soo banaan baxayaan ayakana. Marka taas hiil kama sugaya umaleyna. Halkaas waa idinka jaahil bixiyey, waana idin faahfaahiyey. Hiilka idinka sugaya waxa waaye duco inaad iigu hiilisaan, iisii share garaysaan, ii like garaysaan. Saddexdeed wiil oo nabarka xaqdarro ku dhacay la iiga qaadan Ilaahay igu soo celiyo. Anigana murug iyo culays iyo xanuun badan baan dareemayaa. Family problem baa ay haysto. Family problemka caruurteeda inta joogto maan, family problem kale oo weyn oo aad u culays badan, aad u xanuun badan baa ay hayo. Waxyaala badan baan doonaya inaan ilaa maanta ilaa iyo caawa aan xaliyo. Marka iisoo wada duceey dhammaantiin, aad baa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum, peace and love.